Isu soo baxyo rabshado wata ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan magaalooyin waaweyn oo waddankani Kenya ku yaala oo ay ugu horeyso Nairobi. Waxaana banaanbaxyadan soo abaabulay dhalinyarada waddankan oo ka soo horjeeda in dowladda aysan ku dhaqmin xeerarka dastuurka waddankan uu xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kale banaanbaxan ay ku soo beegeen 14 sano kadib maanta oo kale 2010-kii waxaa la meelmariyey dastuurka waddankani Kenya looga dhaqmo, iyaga oo leh dowladaha dalkan soo maray dhammaanba ma ixtiraamaan dastuurka, hogaamiye kastana waxa uu ku dhaqaaqaa hadba qodobada isaga quseeya oo keliya, kuwa ka hor imaanayana waa uu iska horleexiyaa. Ciidamada ammaanka shalay waxay kala eriyeen dhalinyaro diyaargarow ugu jiray banaanbaxyada maanta la doonayo inay ka dhacaan Kenya, iyadoona dhalinyarada ay baraha bulshada ku daabacayaan in la isugu soo baxo fagaarayaasha oo ay da'yarta muujiyaan in dastuurka dalka uu qodobo badan qeexayo, laakiin madaxda waddankan joogta iyo kuwii horey usoo marayba ay ixtiraami waayeen. Banaanbaxyadan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda weli aysan kasoo kabsan banaanbaxyadii halakeeyey guud ahaanba waddankan ee lagu diiday miisaaniyadda, lagu diiday xukuumaddii horey loo kala diray, welina lagu diidan yahay in miisaaniyad hufan ay dowladda miiska soo saarto si ay ugu shaqayso inta ka harsan sanadkan 2024-ka ilaa iyo 2025-ka eena soo aadan. Kenya ayaa ku jirta marxalad aada u adag, waxaana isu soo baxyada rabshadaha wata saameyn xooggan ay ku yeesheen dhaqaalaha waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.